أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Maanta taarikh waa 5 bisha toddobaad, Carafana ama Dilxijana waa 6 waay. 6 beri baan joognaa sooma. Waxaa inoo dhammaaday shalay risaaladii sheekhii Alberi, risaaladiis baa inoo dhamaatay ku saabsaneed zuhdiga. Tanna sidoo kale waxay ku saabsan tahay zuhdiga ay ku saabsan tahay. Magaceedana waxaa la yidhaahdaa Alsayru ila Allahi wadaar alaakhirati. Manduumada magaceeda waxaa la yidhahdaa Alsayru ila Allahi, socodkii loo socday Ilaahay loo socday, iyo wadaar alaakhira, daartii aakhira loo socday. Dadku dad socda oo Ilaahay iyo daartii aakhira u socda, kuwa Ilaahay u socda waynu arki doonaa, kitaabka inu tusi doonaa. Marka waynu arkaynaa sheekha manduumadiisa. Sheekhale manduumada waxaa la yihahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Annaasir, Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Assacdi baa la yihahdaa. Sacida aladiina tajanabuu subula alradaa watayamamuu limanaazili alridwaani fahum aladiina akhlasuu fi mashyihim mutashariciina bishircati aliimaani wahum aladiina banow manaazila sayrihim bayna alraja waalkhawfi liddayaani wahum aladiina mala alilaahu quluubahum biwidaadihi wamaxabati alraxmaani wahum aladiina akharuu min dikrihi fi alsiri waaliclaani waalaxyaani. Sacida way liibaaneen aladiina kuwii tajanabuu ka dheeraaday subula aradaa, jidka halaaga kuwa ka dheeraaday way liibaaneen, oo watayamamuu u qastay limanaazili aridwaani, raadi ahaanshaha booskiisii iyo manaasishiisii iyo mansilkiisii u qastay, kuwaasaa liibaanay. Marka laba dariiq baa jirta, subul radaa iyo manaazil ridwaan. Subul radaa waxaa weeyaan nabigeena sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu jeexay dhulku, ayuu saa xariiq dheer ayuu toosan ayuu saa u jeexay. Markuu saa u jeexay yuu dhinacyahana midig iyo bidixna wuxuu oga bixiyey waddooyin buu xariiqyuu ka bixiyey oo uu ka sameeyey. Markaasuu wuxuu yihi: hada dariiq llah, hada dariiq llah wa hadihi duruq shaydaan. Kaas waxaa weeyaan waa dariiqi Ilaahay, wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu, dariiqii weeyaan Ilahay oo diin islaamkii wey. Dariiqa bidig iyo midix iyo bidig, bidix iyo midig uga leexanayaan waxaa weeyaan waa duruq shayaadiin, duruq shayaadiin. Marka sheekhu wuxuu yihi kuwa ka dheeraaday subul aradaa, jidka halaaga kuwa ka dheeraaday, jidka ay ku halaagsamayaan kuwa ka dheeraaday. Bimacnaa waxa weeye kulamaa yurdi linsaan, qofka wax kasta oo halaaghaya ayaa waxay leedahay subul aradaa. Maxaa ka mid a shirkigii? Maxaa ka mid a bidcadii? Maxaa ka mid a istustuskii? Maxaa ka mid a shaydaan oo loo hoggaansamo? Adiga maxaarimtii oo dhan dhinac ka mar, wax allo wixii Ilaahay ka cadhaysiinayay oo dhan ayaa maarata ka mid a subul aradaa. Sacida aladiina kuwii way guulaysteen oo way liibaaneen, tajanabuu ka dheeraaday subula aradaa, shirkigii bay ka dheeraadeen, bidcadii bay ka dheeraadeen, istususkii bay ka dheeraadeen, istususka ayay ka dheeraadeen. Oo istususka qofku cibaadada markuu samaynhayo, markuu salaad tukan ama soomi ama zaka bixin ama khayr uu samaynhayo, istususkii uu sameeyaayo halaag bay u keenaysaa. Subul aradaa waa istususka. Marka weligaa arrintaa khatar waayo subul aradaa. Watayamamuu waxay u qasteen limanaazili, watayamamuu waxay u qasteen limanaazili ridwaani. Intaynaan ka bixin subul aradaa, nabigu muxuu noo sheegay sala allahu alayhi wasalam: xufat innaaru bishahwaati wa xufat iljannatu bilmakaarihi. Xufat innaaru bishahwaat, naarta waxaa lagu ooday shahwaad, wax alla waxay naftu jecleed oo dhan ayaa lagu ooday. Naarta waxaa lagu ooday wax alla wixii shahwaadka ah oo dhan. Zinadii sow naftu ma jecla, beenta sooma jecla, xanta sooma jecla, xoolaha bani aadamka oo la cuno sooma jecla, waktiga oo la dhumiyo sooma jecla. Wax alla wixii maaragtay shahwaadka ah ee nafta ay jecleed oo dhan yaa naarta ku oodan. Waxaasaad u garanaysa naarta mukuu geyn. Akaas.
Marka subul radaa bay ka mid tahay markaas. Watayamamuu waxay u qasteen limanaazili ridwaani, ridwaanka manaasishiisii ayay u qasteen, tayamum ayay u qasteen wey. Yacni manaazil ridwaanna waxa weeyaan bilizuumi daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa oo la laazimo iyo iimaankii oo lala yimaado, kan ayaa wuxuu yahay ariiqu ridwaan, ariiqu ridwaan kaas waay. Manaazil ridwaan waxa weeyaan daacatullah, Ilaahay daacadiisii, iimaankii, wanaaggii oo la sameeyo, khayr oo dhan oo la sameeyo ayaa wuxuu yahay manaazil ridwaan. Watayamamuu waxay u qasteen manaazila ridwaani, ridwaanka manaasishiisii way u qasteen, booskiisii ayay u qasteen. Oo fahum ayagu aladiina kuwii weeye akhlasuu gaar yeelay fii mashyihim socodkooda, fii mashyihim daacadooda iyo cibaadadooda samaynteeda weeye. Fahum ayagu aladiina kuwii weeye akhlasuu gaar yeelay, Ilaahay u gaar yeelay, fii mashyihim cibaadadooda ay Ilaahay caabudahayaan u gaar yeelay, mutashariciina ayaga oo haysta bishircati aliimaani, iimaanka sharcigiisa haysta. Waxaa weeye kuwaasi waa laba sifaad laynoo sheegay inay ka fogaadeen maaragtay subul radaa weeye manaasishooda yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inay u qasteen manzil ridwaan. Waxaa ka mid a kale manaasishooda waxaa ka mid ah alikhlaas, ikhlaas baa ka mid ah, ikhlaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah manaasishooda inay yihiin mutamasikiina bisunati nabawiya, nabiga sunadiisii inay qabsadeenna manaasishoodii bay ka mid tahay waay. Watayamamuu waxay u qasteen limanaazil ridwaani, oo fahum ayagu aladiina kuwa akhlasuu gaar yeelay fii mashyihim cibaadadooda gaar yeelay oo Ilahay u gaar yeelay, mutashariciina iyaga oo haysta oo ku dhaqmahaya bishircati aliimaani, iimaanka sharcigiisii, yani almutaabaca, nabiga sunadiisii ku dhaqmahaya sala allahu alayhi wasalam. Wahum ayagu aladiina kuwii weeye banow dhisay manaazilahum manaazila sayrihim, manaazila sayrihim waxay ku dhiseen bayna alrajaa waalkhawfi bay ku dhiseen, bayna alraja waalkhawf ayay ku dhiseen. Alsaa'iruuna ila Allahi, kuwa Ilaahay xaggiisa u socdaa waxay ku dhiseen manaasishoodii bayna alraja walkhawf ay ku dhiseen. Wahum ayagu aladiina kuwii weye banow dhisay manaazila sayrihim bay dhiseen, socodkooda manaasishiisii ay xagga Rabbi u socdeen bayna alrajaa waalkhawfi bay ku dhiseen, lidayaani Allaha dayaana ay maaragtay ay ka cabsanhayaan oo rajaynhayaan. Marka alrajaa waalkhawf waxaa weeye waa manzila muhiim ah, manzila muhiima waa. Qofku haddii uu cibaado fasho, cibaado uu la yimaado oo uu arko inay daaco fiican uu la yimid, lagama rabo inuu aayar jannada iska xaadxaadho oo maaragtay uu aayar uu is yidhaahdo jannaad gelaysaaba hore ka yidhaahdo inuu isagu isu xukumo, lagama rabo saas. Sifadaas waa sifada munaafiqiinta weeye. Inaad quusato oo naxariista Ilaahay aad ka quusatana iyana meesha kuma jirto oo ya Ilaahay naxariistiisa waxaa un ka quusta dadka gaalada baa ka quusta maarata Ilahay naxariistiisa. Marka qofka mu'minku kama quusanayo Ilahay naxariistiisa. Marka maxaa la rabaa? Bayna araja walkhoof inuu qof ku sugnaado bayna araja walkhoof. Sida shimbirka haddii hal baa laga gooyo uusan u duuli karaynin, ayaa adigana haddii aad labadan kale mid kamida aad qaadato aadan meel u gaaraynin. Haddaad quusasho, quusashadu waa gaalnimay kuu keenaysa. Haddaad xaadxaarto jannadii oo maarata adigu aad iska tirahda Allah janno baabadgelina, iyadana muxuu ahaa waa sidoo kaleeto oo waxaa li falaa yamanu makra Allahi ila alqawm alkaafiruun. Marka waxaa lagu leeyahay waxay yihiin kuwa Ilaahay u socda, xaggiisa u socda, waxay ku dhiseen manaasishoodii, waxay ku dhiseen manaazila sayrihim bayna alrajaa waalkhawf. Camalkii wanaagsanaa buu samayn, markuu samaynaya rajuu qabaa, rajuu qabaa. Muxuu rajada u qabaa? Maxay tahay? Ilaahay inuu ka tawaabinhayo buu rajadiisu ay tahay. Muxuu khoofku qabaa? Maxay tahay? Camal wanaagsan buuba sameeye, in lagu diido oo lagu soo celiyo tan buu iyadana yuu cabsi ka qabaa. Adigu waad tukatay, waad soontay, salaada maaragtay waad xajiday, camalkan aad qabatay in laga aqbalayo in kale maxaad ka ogtahay? In lagugu soo tuurahayo oo maaragtay lagugu soo tuurina ma ogid. Adigu waan tukaday, zakaan bixiye, xaj baan sameeyey, adigu raja waad qabi kartaa, laakiin inaad tidhahdo janno usu ogolaato meesha lagaama rabo oo tidhahdo maarata.
Anaa ah kii salaadii tukaday, maxaad sheegaysa? Marka qofku markuu cibaadada sameeyo cabsi wuu qabahayaa inaan laga aqbalin cibaadadii buu ka cabsan, rajana wuu qabahayaa oo Ilaahay inuu ka aqbalo ayuu rajo ka qabahayaa. Marka sidaas labadaas u dhaxaynaya, inuu midna dhinacna uu xoojiyo lama doonayo. Marka waa cibaadada oo dhan arrintaasna, cibaadada oo dhan wey. Cibaado kasta uu qabto, hadduu soomo, hadduu zaka bixiyo, haddii uu qur'aan akriyo, haddii yani bayna raja walkhoof bay arrintiisu ahaanaysaayo, inuu rajadana war camalkaa uu sameeyey inuu rajo qabo Ilaahay inuu ka sawaabinhayo, inuu cabsi ka qabo Ilaahay inuu ku diidsado. Waayo xumaan haddii uu sameeyana, xumaan hadduu sameeyana wuxuu ka cabsan in loo ciqaabo, in loo ciqaabo xumaantii uu sameeyey wuu ka cabsan. Muxuu rajayn? Ilaahay inuu cafiyana wuu rajayn, Ilaahay inuu cafiyana wuu rajayn. Marka haddaad xumaan samayso maxaad lagaa rabaa? Bayna raja walkhoof, inaad ciqaabtii Alle ka cabsato, inaad cafiska Ilaahay aada rajayso. Cibaado haddii aad samaysana inaad rajayso in lagaa sawaabiyo, Ilahay uu kaa ajirsiiyo, inuu waxaad ka cabsan inuu maaragta uu kugu diido oo kugu soo celiyana waad ka cabsanaysaa maarata bayna raja walkhoof. Wahum aladiina banow manaazila sayrihim bayna alraja walkhawfi lidayaani. Wahum aladiina mala ilaahu quluubahum biwidaadihi wa maxabati araxmaani. Wahum ayagu aladiina kuwii weeye malal ilaahu Ilaahay uu buuxiyey, malaa ilaahu saasaa loo akrin, malaa ilaahu Ilaahay uu buuxiyey quluubahum quluubtooda biwidaadihi jacaylkiisa. Ilaahay baa quluubtooda wuxuu ka buuxiyey jacaylkiisa. Wa maxabati araxmaani, Allaha raxmaana jacaylkiisii buu ka buuxiyey. Qoladaas oo asaa'iruuna ilallahi waxa weeyaan qolada uu Ilaahay quluubtoodii ka buuxiyey jacaylkiisa. Ilaahay bay jecel yihiin. Maxaa kuu daliila? Salaadii bay tukanayaan, way zakadii bay bixinayaan, way soomahayaan, maxaarimtii bay ka fogaanhayaan, waajibaadkii bay la imanhayaan, waxay ka dheeraanhayaan wax alla wixii muxaramaad ahaa, wixii laga rabay bay ka hadhayaan, wixii la faray bay la imaanhayaan. Somaali marka waa calaamad oo kutusinaysa jacayl Ilaahay, lianna Ilahay amarkiisi baad qaadatay, amarka Ilahay baad qaadatay. Inaad wax kale dhex geliso oo sabab kale ay muxuu aha fasahaadiso waa gaarkeeda. Laakiin qofku hadduu salaadii tukanayo, zakadii bixinayo, oo uu xajinhayo, oo cibaadadii iyo daacaadka uu samaynhayo, qofkaasi qof dariiqii fiicnaa qaaday waay. Laakiin dariiqaa wax baabi'in kara ayaa jira oo gubi kara, sida riyadii iyo shirkigii iyo wixii kale uu lamid ah hadduu la yimaado, kuwaasaa baabi'inaya maarata. Wahum ayagu aladiina kuwa malaa ilaahu Ilaahay uu buuxiyey quluubahum quluubtooda biwidaadihi isaga jacaylkiisa uu ka buuxiyey, iyo wa maxabati araxmaani Allaha raxmaana maaragtay jacaylkiisa. Marka baab beydkani wuxuu ku xidhan yahay oo ay isku xidhan yihiin oyna kala hadhin alraja walkhoof, rajaha iyo khoofkayna kala hadhin. Oo cibaado kasta rajana waad qabaysaa, khoofna waad qabaysaa, maxabo iyo kalgacayle iyo jacaylna waad u samaynaysaa. Cibaadada maxaan u samaynaynaa? Maxaan salaada u tukanaynaa? Maxaan sadaqada u bixinaynaa? Jacaylaan Ilaahay jecel lahay baan salaada u tukanaynaa, jacaylaan Ilaahay jecel lahay baan zakada u bixinaynaa, jacaylaan Ilaahay jecel lahay baan xaaraamta oga tegaynaa, jacaylaan Ilaahay jecel lahay baan wanaaggii u samaynaynaa. Marka cibaado kastaaba saddexdan way ku kulmahayaan: jacayl Ilaahay dartii aad u samaynayso ood Ilahay jeceshahay, cabsi aad Ilaahay ka qabto, rajo aad Ilaahay ka qabto. Saddexdan kastaaba cibaado kastaa way ku imanaysaa maarta. Marka waa saas weeye. Wahum ayagu aladiina kuwa malaa ilaahu Ilaahay uu buuxiyey quluubahum quluubtooda biwidaadihi uu ka buuxiyey wa maxabati araxmaani Allah raxmaana jacaylkiisa. Wahum ayagu aladiina kuwii weeye aktaruu badiyey min dikrihi. Waxaa ka mid a sifaadkooda inuu inay yihiin kuwii badiyey Ilahay dikrigiisa. Wahum ayagu aladiina kuwii weeye aktaruu badiyey min dikrihi Ilahay dikrigiisa, fi siri hoos ahaan, iyo waliclaani si muuqata, iyo walaxyaani awqaada oo dhan. Intaaba Ilahay dikrigiisa markii ay keligood yihiin Ilahay dikrigiisa ay la yimaadaan, markii ay dadka la joogaanna Ilahay dikrigiisa la yimaadaan, wakti kastabana hadday jiifaan iyo hadday ay fadhiyaan iyo hadday socdaanba Ilahay dikrigiisa yimaadaan. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaat. Wakaas marka kuwa Ilaahay dikrigiisa la yimaada, si gaara ula yimaada, si mujtamac dhexdiisa ay ku samaynayan ula yimaada oo maaragtay wakti kastaba la yimaada, axyaanta o dhan la yimaada, kuwaas weeye kuwa asaa'iruuna ila Allahi, saas kuwaas weeye.
Wahum aladiina kuwa weeye aktaruu badiyey min dikri ilahay dikrigiisa badiyey fi siri iyo waliclaani. Fi siri gaar ahaanta adigoo keligaa ah si hoose, hataa haddaad sir ahaan aad dadka la joogto si hoose ayaad ilaahay muraaqabayn kartaa. Waliclaani, iclaanku waxaa weeye si ay dadku ku arkahayaan ood u samayso dikri ay dadku maqlahayaan. Walaxyaani awqaadii weeye. Marka xaggee laga digrinayaa? Bilisaani waljawaarixi waalqalbi. Tawakulkuna wuu soo gelhayaa, waa inoo iman doonaaye. Carabkaad ilahay dikrigiisa kala imanaysaa, jawaarixdaad ilahay dikrigiisa kala imanaysaa, qalbigaad ilahay dikrigiisa kala imanaysaa. Oo qalbiga wuu dikriyaa, dikriga maarata ilahay dikrigiisuu la imaanayaa, leanna isagaaba ah yani jawaarixdii oo dhan isagaa xukuma. Jawaarixdii xubnihiina way la imaanayaan dikriga ilaahay, carabkiina waa kala imaanayaan. Yataqarabuuna ila almaliki bificlihim daacaatihi watarki lilcisyaani. Yataqarabuuna way u dhowaanhayaan, ila almaliiki boqorkay u dhowaanhayaan, bificlihim ayaga samayntooda, daacaatihi ay sameeyaan ilaahay daacaadkiisa, iyo watarki ka tegitaanka lilcisyaani ay ka tegahayaan ayay daacadiisa u sameeyaan. Ilaahay bay u dhowaadaan. Maxay ilaahay ugu dhowaadaan? Bificlihim daacaatihi, ilaahay daacaadkiisa samaynta ay samaynhayaan. Maxay kalay ugu dhowaadaan? Watarki lilcisyaani, ilaahay inay caasiyaan oo ay ka tagaan. Ilahay ma caasinhayaan. Ilaahay cisyaankiisa haddii uu ka dhacana way ka toobad keenhayaan, sabab oo nasuuxa bay la imaanayaan. Soma marka wakaas yataqarabuuna way u dhowaanhayaan, ila almaliiki bay u dhowaanhayaan allaha boqorka ah, bificlihim samayntooda daacaatihi ay sameeyaan bay ugu dhowaanayaan, wa tarki ka tegitaankii lilcisyaani ay ka tagaan ilaahay caasiyaan ayay ugu dhowaanayaan ilaahay. Nabigu muxu uri sala allahu alayhi wasalam, maa taqaraba ilaya, xadiis alqudsi, maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaraltuhu. Marka faraa'ishii bay la imaanhayaan, nawaafishii bay la imaanhayaan. Marka wakaas ilaahay daacaadkiisii ayay maaragtay ilaahay ugu dhowaanhayaan. Waxa loogu dhawaaday ilaahay wuxuu ugu jecel yahay faraaishu ugu jecel yahay faraaisha iyo sunanta oo yani sunantuna waa sidoo kale. Sunanta waa qof tijaaraysanaya, qof faa'iida doon ah. Shaygan kale ilaahay uu ugu jecel yahay waxa weeyaan faraaisha. Sunantuna maxay noqonayaan? Sunanta waxaad ku kasbanaysaa ilahay jacaylkiisa ku kasbanaysaa, oo markaad badiso ilaahay, yani sunantii markaad badiso ilaahay jacaylkiisii baad sii badsanaysaa. Leanna markii horeba ilaahay waa jeclayd oo faraaishii baad la timid, oo ilaahay waxa uu ugu jecel yahay ee lagu caabudo waa faraaishiisa. Hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay, faraaisha ayuu ilaahay ugu jecel yahay wax lagu caabudo maarta oo loola yimaado. Marka sunantuna waa kasbasho iyo sii kordhisasho ilaahay jacaylkiisa lasii kordhisado maarta. Ficlu lfaraa'idi waannawaafili da'buhum maca ru'yati altaqsiiri waannuqsaani. Ficlulfaraa'idi faraaisha ficilkeedii iyo wanawaafili nawaafisha samayntoodii, da'buhum waaba iyaga caadadooda. Asaa'iruuna ila allahi waxaa weeyaan da'bigooda iyo dhaqankoodu waxaa weeye inay faraaisha sameeyaan oo nawaafisha sameeyaan, sunantii ay la yimaadaan, faradkiina ay la yimaadaan. Da'buhum saas ayaba waxay u tahayba caado u tahay. Maca ru'yati altaqsiiri wannusqaani, maca ru'yati altaqsiiri gaabin arkideed maceeda iyo wanuqsaani nafsan. Markay la yimaadaan daacaadka ilahay, markay la yimaadaan faraaishii, markay la yimaadaan sunantii, markay la yimaadaan, usuma arkahayaan inay maaragtay rikoodhka jebiyeene. Waxay maaragtay waxay cabsi ka qabaan oo.